Sii shaqaynaya. Taan hayay mid ka adagna waan sii qaban doonaa. Hadduu soo Faysal qabtana kadaalik. Adiga pointka kugu jira inaad tiraahdo saddex nin baa ii warramay oo qaad qaatay, xataa it's not big deal. Three person aas taqaaneen oo WhatsApp ka wada hadasheenba waxaad iga dhigaysaa news. Dabeetana waxaad doonaysaa anna inaan ka bixiyo reaction oo dabeetana halkaa kala soo baxdo, muxuu ahaayey, aad wax advantage ku oo siyaasadaada aad ka warkacsanayso. Anu waxaanu ku leenahay Somaliland inaad soo gashaa lagaa doonaya adigoo muwaadina, aad maxay tahay, aad xisbigaaga aad ku taageerto cod fartaada aad ku maxay tahay ciil baxdo.
Waxaa kuu dheentay taa Faahiyo, waanu kaa shakisannahay inaad na duubto oo intaad na dhex timaado, intaan raggaa ku baro ood na duubto social media.
Anigu dee Aduu nin jilicsan baa too.
Intaa una iska tiraahdaa Ilaa meesha waxba kuma hayside. Faahiyo, waxaad ogta oo social media ku baratay ilaa dadka ku ammaana.
Waar adigu dee cabaadka hadda ninka Somalilander buu sheeganaya ninkaan cabaad cabaad cabaad
Eeg, kuwa ku ammaana waad hoos tagtaa meelahaasaa taa dadka caaya.
cabaad.
Somaliland danigeeda kama shaqaysid, Muuse Biixina kama shaqeeyena, Maxamed Biixina kama shaqeeye.
Waryaa waryaa,
Eeg Faahiyo, waxaad uga baqaysaa hadda dadka ugu sheegi kari leeda, waxaad ku tiraa Faahiyo kuma aamini.
shuruud baynu wada gallay adigu iyo maxaad la qalinaysaa
Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaad ogtihiin Faahiyo si daacadayn la shaqaynayo, millions baa ku bixin lahayde. Kila anigu maanaa nin aqoon ya ninaan aqoon been u sheega waa baqdin.
keedii. Waxaa idin Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaa Somalilander kale sheeganaye xabadda isu dhigaya aba ninkii.
Hadda midda labaad, Faahiyo laftigiisa, Faahiyow, hadda caradkaas hadduu kuu yimaado saaxib, iga warhay, anigu waan ogahay qaar baa
Aniga
Waa boortan
kale, laakiin anigu mid
anigu
waar haye ma dhamay hadalka ma
baan kuu sheegayaa Taygarow.
ninkan maya maya, war anu ninkan waan iska waraysanayaaye.
Ma Tiger, anigu mid baan horta kuu sheegaya.
Nimanka madaxda ahee
Anigu Tiger mid baan
Waar haye, nin baa su'aal
nimanka madaxda ahee Kulmiye
kuu sheegaya, ama ooya
weydiiye, adiga halkee ku xanuunaysa?
baa aniga iga naruuran weyday, iska daa.
ama ilmeeya ama waxa doontaa sameeya, wallaahi dembigaa gasheen wallaahi inaan idin cafinayn.
Haye, adiga halkee adiga, haye, adigu Somalilander baba too wadana taageertahay, maxaa ku hayaa?
Wallaahi adiga iyo inta meelaha wareega dee Somaliland ma anaad igu leedahay Faahiye Somaliland ka difaaca Somaliland doonaysa waxay Faahiye waa wiil Somalilandera, waa wiil Samaroona, waa wiil maxay tolay Makaahila, waa wiil Jibriil waa wiil reer Duduba, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland horaad shalay u yeedhaysana milyoniska ku bixinaysana lahaydna badbaadiya.
Waar maya, anigu Fahiye xog buu i weydiiyey. Waa boog weeye, boog wallahi saasuu isku qurxin yaabaan ku uri. Waar Fahiye, waa anaga waa landheere, adu ma bereeri karaysaa?
Waa adeerkii, waa nin qulujeed ka soo jeeda.
Waar adigu waar adigu waar adigu waar adigu waar adigu maxaad waryaa waxaan waryaa waryaa war adigu su'aal baa ku weydiiyey iminku caytamaya uu ooyayaaba ka xataa oohin baa haysaa.
Anaad igu leedahay adigu hadda Somaliland rabto Faahiye u jawaab. Faahiye saan ugu jawaab? Faahiye waa ownery yaa kalab iyo kalab ku dhalay. Anugu miskiin baanahay. Warniyo miskiin baa tahay inaadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi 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 Taygarow, xagga hoose iga dhegeysanaysaa.
Wallaahi waar madax sarow wada.
Wallaahi bilaahi tallaahi Taygarow, inaan xabad laynagu dhaafayn ciddi hoosteed. Doorashadaas ha dhacdo, xukuumaddaas hay timid inay inta dirays xidhataan oo maxay tole xaafadaha gargaracdaan oo dhalinyarta iska qorataan oo mid xoriya dadka isku dirtaan oo ka tidhaahdaan kan waa Daarood. Inankii yaraa ee saldhigga ka shaqaynayay maxay tole Koodbuur ee waxa weeye maxay tolay anaa sugina hooyadaa Bakor wasiye, annagaa bakorana dhihin.
Wareedhe, wareedhe, adiga bal Abakorow, ware Abakor, adiga su'aalaan ku weydiiye. Horta hooyada.
Xagga hoose fadhiisanayo, xagga hoose fadhiiso. Wallaahi bilaahi tullaahi, Muuse Biixi iyo sistamkan aa wadaan inaan nina intaa lagu dhaafay ciddi hoostii, ciddi hoostii haddii lagu dhaafo anigaa kalaba. War meeshan roga waxaa ka shaqaynaysana maanta ka shaqaynaysaan leen doorashadu ma dhacayso, waa intaasun soomaa mid laynaguma dhaafay intaad darajooyin soo xidhataan. War bal nimanka qabiil heeray ka gaadheen maanta waxaa la duubayaa durbaan reer Cisaaqa, reer Xisaaq ban oday yar maalin dhaweyto markii soo social media ka hadlay Faayo intuu soo istaagay yidhi dalkan annagoo reer Xisaaq. Maanta waxaa arkaysaa gudaha lagu haystay mid bay u tageen, wuxuu lahaa codkaygu wareeji.
Habeenka habeenka uu Wadani soo baxo, habeenka uu Wadani soo baxo Somalilandee, ninkii Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne laga dhigo ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne, waad arki doontaa TikToka inta laysku wada yimaadaa la macaaradi doonaa Somaliland. Somaliland ma rabno ninkan, waxaad arki doontaa.
Waad arki may ama hala war baasha shalay baa la mucaaradiyay, shalay siyaasi wuu joogay.
De ninkanaan sheegayaa, dee ninkanaan la hadlayaa. Dee horta madax sare soo qabo, waa odaya, madax sare soo qabo.
Hadu
Yaa dee ninka kalena daa, nimanka ma nimanka daa, nimanka maanta way ugu jirtaa tuumbada, iska daa, maalintaada sugniyo.
waa mucaarada lama mucaarada. Okay, waa sida waa soo taago adiguna Tigerow, laakiin anigu
Nimankan iska daa, daa nimankan nimankan nimankan
Wareedhe,
informationkan ku siiye Faayo qaado Tiger.
nimankan nimankan daa, waa maalintoodii, nimankan waa maalintoodii, iska
Ah me okay,
inaa ninkan Faahiyo, waad mahadsantahay.
daa, nin waliba maalintiisa waa la iska
meye waa
Faahiyo,
daayaa.
Tiger, aadna soo taago, aadna soo taago.
Faahiyo, Faahiyo, Faahiyo,
Daa daa daa
Hawshiina wata, hawshiina wata, laakiin xisaabtiina meel bay taalaaniyo.
Faahiyo, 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 waa lay maqlayaa soomaynaa Faahiyo?
daa daa daa, waa maalintoodii.
Waryaare waryaare, waa dhegeysta dhegeysta.
Horteedhe, horta ma lay maqlayaa?
Waaryaare, barta u kaada Cabdilaahi, Cabdilaahi waa inuu yeeliso. War anu wata lutoosaa ruuxayaa dhib ma laha. Haddii nin dee maxay tahay adeerkay iibkaan gaadhsiiyo kolba dee u soo turturayo aba muudka galday Cabdilaahi, laakiin midub baa kuu sheegaya. Aba ninka muud gelidii Abubakar, midub baa kuu sheegaya. Faahiya, halkan waxaan u nimid isagoo Somaliland Welibana waan aqaanaa anugu ninkan, waa saaxiibna wanay, gaar baan u garanayaa, waa siyaasi isagoo ka awrkacsanaya dadkiisa. Waxaan ku tusaya Somaliland ma wada lihin, isaga taga, dukaan gaara weeyaan, Isaaqal baa laydhaa, caynkanaa laydhaa. Adigu markaan aan isaga u jawaabayo ka dhadhansamaysid hadalkayga inaan Somaliland iyo wadajirkeeda iyo maxay tahay nimankan waalaanay dalkana waleenahay beesha Gadibiirsaaka nala degan aan difaacanayo. Laakiin markiiba waxaa kugu soo dhadhamaysaa balaayaa ku tiri subar baa la xidhay oo muraayadaa la xidhay oo waxaan ku wuri qaad baa saa loo cunayaa oo dalkii tay inaadeer waxa weeyaan waa iimaan la'aanta iska daa. Dalkan hadduu Cabdiraxmaan Cira qabtana, wallaahi ballan baan kuu qaaday, halkaasaan welibana intaa in ka badan aan ku difaaci doonaa. Waxaan hubaa shaqada shaqo kaada inaan halkaa ka qabanayo. Waad maqlaysaa haddii muxuu hayey aad adigu aad leedahay dee isagaa la mabda ahayo Somaliland ma jirtana.
Oo Wadani maalintaad leedahay waxbaan ka qabanayaa. Wadani hadduu ku guulaysto, nin reer Nuura madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya.
De weligii baa ka noqda reer Nuurka soo muu dhalan.
Sirdoonka sirdoonka muud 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 sirdoonka niman reer Nuuraa noqonaya. Miskiin miskiin dhalay.
De waa maasha Allah, waa maasha Allah inaad sirdoon ma hidi anugu.
Haye haye, halkeed mari markaa? Halkeed mari, halkeed mari dee?
De anugu sirdoon,
Wajaalana
Wareedhe, anu
de anugu
waa lagaala
kelmad
sirdoon ma ihi.
wareegaye, Wajaalana waa lagaala wareegaye.
ma yar idhaa niyo dee, kelmad ma yar idhaa, labadiina isku yar muuqdayna.
Halkeed maraysaa? Wajaalana waa lagaala wareegaya. Haye, maxaa halkeed mari dee?
Waar dhegeyso, waar adeer, waar reer Nuurku ma horena madax baa u soo noqday.
Halkeed tegi dee? Noo sheeg, noo sheeg dee.
Waa nin horta dhegeyso dee.
Reer Nuur weligii kama noqon dee madaxweyne ku-xigeen.
Horta awooddaadii, horta awooddaadii
Niman reer Nuuraa meeshaa qabsan doonaa. Nin Habara walaa tahay, waynu isnaqaanaa.
Wareedhe, de Abakar, ware Faahiye iyo de
bal madax soo kaadi.
Faataa bugtan kaa shaqayn mayso
Tiger oo kelmad ma yar idhaa inaad.
Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan isug sug.
birta. Haa haa, waa lagu qabanaa.
Marka waxaad leedahay ninkan reer Nuur ee soo socda iyo madaxdan Ciro iyo maxay tahay xusbiga Wadani ma aha baad leedahay Somaliland dare waxay doonayaan reer qabsadaan baad leedahay miya oo dhul bay weeraraya.
Haa, sida aad adigu reeraha, saad adigu reeraha ula dhaqanteed maanta inaa Muuse Biixi ula shaqayso eed adigu qabiiliga Sacad Muuse iyo Habara walaad u tahay.
Ina Musabixi war ina Musabixi madaxweyne gaare oo madaxweyne gaare waa madaxweynaha dhalay oo carruurta madaxweynaha iska daayo waxaad yeelaysaa adigu awrkacs dee hadalka iga bax, hadal baa la siiyey we horta hadalka iga bax.
Wara ay dhegeyso, wara ay dhegeyso, wara ay dhegeyso. Sidaad waayahay, isaga waaban iska daynaynaaba maadaama xil noo hayn isagoo xilba. Eeg, fiiri, anu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Eeg, su'aal baan rabaa anu inaan ku weydiiyo.
Waxay weydiin su'aashayda anaa 200 oo su'aal ku weydiinaya, hadalka iga baxday.
De inadeerow, de inadeerow, de inadeerow, de mad yara sugtid mise waad diidantahay?
Dee ma hadlaa.
Haya, hadalo dhammayso.
Dee qolkan waxaad doonaysa Allah waa naqaanaa waa psychological warfare baa la dhahaa maogtay, psychological
Waayahay, waa ku sugi karaa, waa ku sugi karaa, dhammayso, dhammayso, ku sugi karaaye.
Iyo dadkan wayna maqlaane, adigu waxaad u sheegtaa tigre ninka laga Taygarow.
warfare baa la dhahaa qofku intuu iska muudka gala. Waar aniga dee adigu aniga su'aal ha weydiinay, muudka horta.
May, Taygarow, hadalka waa ku siinay inaadan adigu maya. Taygarow, bal car ereyga ah Faahiye muwaadin maaha, Abukorna waa muwaadin. Ninkaasu Somaliland buu ka soo horjeedaaye, maxaad ula dagaalami weydeed? Aniga igu leedahay igu cayso. Car bal dadkan waxaad u sheegtaa wiilka reer Dudub iyo wiilka Cumar ee waxa weeye Wardaad iyo dhulkaa ka yimi, kanna waxa muwaadin darrada u diiday, anigana muwaadin iga dhiga. Aniga inta ii timaadaan u dhaasaan dalka waa dalkaagi, dalkaagi idinkoo qabiil iyo qurun iyo qashaabiir dadkii ku kala qaybinayo, xaafadihii gelaya oo dadkii magacyo qoranayo oo dulmi ku dulmi dowladiinni ka gelaya, dadkiinni ka gelaya, inaad igu tao dulmi igu sibood garee ninkaa muwaadinkaa ee xatuu xitaa Awdal isteeda ka qabato.
Intaan cay ka dambaysiinin, good question waaye, su'aashaada marka jawaabteeda ma doonaysaa? Waa su'aashaada jawaabteeda ma rabtaa, haa iyo maya?
Bal waxaan iga hor imanayso, bal sheeg, bal dadka u sheeg.
Good question wey, waa good question.
Ha, bal u sheeg dadkaa ilaahan kugu dhaariyey.
Su'aashaada jawaabteeda dhegeyso, dhegeyso. Qof kastoo ka soo eeg, midna waa dhaladka qofku u dhasho Somaliland darnimada, midna waa mabda'a aaminsanaanta Somaliland darnimada. Iminka tusaale waxaan kuu soo qaaday nin Habra ah, ninka magaciisa la yidhaahdo Samafale. Waxa ka dhow oo 100,000 oo jeer ka dhow oo Ilaahay ummaddiisa markhaati ay ka tahay oo aad iyo aad ugu dhow ninka la dhahaa Faahiye, waayo isagu tallaabooyinku qaaday welibana waxaa ka mid ah inuu uu dalal kala tegey oo maxay taalkaa la soo fadhiistay oo ka soo caytamay. Ninkani dee Turkigaa buu la hadlaa, isagu Soomaali oo dhan ayuu u tegey. Isagu hadduu iminka yimaado xeer ciqaabeed buu leeyahay, la odhan maayo maaha muwaadin, laakiin waa muwaadin ku qaldamay dalkiisii oo afkaartii dalkiisa iyo jiritaankiisa ka soo horjeestay. Xeer lambar 1 firqadda koowaad ee dastuurka ayaa dhigaya qof kastoo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu haye magaceeda iyo muxuu haye xuduudaheeda ka hor yimaada in uu yahay qof qalad ka galay muxuu haye Jamhuuriyadda Somaliland, xeer ciqaabeedna lagu fuliyayo. Marka anigu awood tan ka badan oo dheeraadaan leeyahay aan kuleeyahay qofka waan ku samaynaynaa, waan xidhaynaa, waan dilaynaa iyo liintan aan kuu sheegayaa ma jirto. Oo taa uu sheegayo muxuu ahatay baalku dastuurku, taa uu dastuurku sheegayo mid ka duwan oo anugu aan ku baanaya inaa yar ma jirto. Adiga laakiin arrin baa kuu sheegaya. Halkaasaa maanta o dhan ninkaasi fadhiyey wuxuu ka hadlayay Somaliland waa dukaano, rag baa ku ganacsadaa, Isaaq laan baa laydhaa, aynu ka tagno.
Doorashaa doonaysaa inaad maxay tahay dad aad soo dhistad campaign garayso. Hal jawaab kama odhan. Ka kaalay inaad isaga u jawaabtee ood Cabdiraxmaan bayle Cabdiraxmaan dad aragtidiisa aad aaminsan tahay, Cabdiraxmaan Somalilander weeyaane, inaad u jawaabtay iska daaya. Annagii baad nacaayaysaa, dhulka nagu tuuraysaa, tuug nagu sheegaysaa, aad komanka doonto soo qoraysa, hidku gaadhaya. Anigu hadday jirto ood caddaynayso guryo gaaraan dadka ku xidhxidhano iyo meelo gaaraan dadka
Anu wiil Somalilandara inaan u jawaabo, faa'iidadan ka helayo wiil Somalilandara oo sidayda dulmi
Wareedha, anu
wiilka
tirsanayo
kelmad yar ma yar idhaa?
Somalilandarka ma
waan uga
Dooddu yar
aaminsan yahay
jawaabayaa
muuqataa ama saddex qof bay baashiiniyo ka bixilaaday.
Somalilandernimadiisa? Bal weydii imika.
Kelmad ma yar idhaa anu niyo?
Waarniyow, bal adiguna sii daa madax sare, bal arrinka sii daaya.
War aniga hadalkii waan dhamaystay.
Annagu wararta tuugtuuguma gabado, tuugtuuguma gabado.
Waxa weeyaan iyo roob roob baa ii daaya, lugtaan iska ruuxayaa.
Eeg anu eeg
Anagu
Aad baan ii salaamayneyo.
anu eeg anu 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 one minute, one minute un baaban yar hadlaya.
okay, sii daaya, sii daaya.
One minute kaana ninka Abakore qol kale baan la yar hadlayaa.
Madax sare sii daaya.
Abakorow, inaadeer hadda waxaad doonaysaa inaad wax saxdo, wax dhaliisho. Qol yar oo 150 qof joogaan baad haysataa. 150kii qof baad si cadaalada u maamuli karay la'dahay. Ma garanaysaa boqol maday maqlaya niyo? Abakorow, may maqlaysaa?
War waa lagu maqlaayo, bal sii daa.
Halo.
Maxaa la gariiri? Gariirkan kugu jiraa muxuu yahay?
Boqol iyo eeg boqol maya, waa taleefon bay soo gelgelayeen. 150 qof ayaad maamuli kari la'dahay oo qof walba aragtidiisa aad u sii dayn la'dahay. Hooyaad bilaa sabab ku caayaysaa, ima taqaanid, ima garanaysid, fikirkayga maad arag, waxaan aaminsanahay ma taqaanid. Adoona Somaliland madaxweyne kaaga dhigno nukunaa balfaahiye iyo taygar cadaalad u samee, maxaanu kaa fili lahay? 150 qof baad midna tuuraysaa, midna soo celinaysaa. Wareedhe, qofka bini aadamka ahi waa inuu dun adag iyo iskiin adag yahay oo dooda dhegaysan karto. Waxaad jeceshahay meelna laguma maamulo, makhaayadna lalama tago, ragna lalama soo hor fadhiisto. Mabaadiida iyo fikirada ayaa wax lagu maamulaa oo la gudbistaa. Adiga intaasan kulle anigu intaa kuu dhaafi maayo. Haddaadan i tuurto xataa xaramkan ku dhaca mooy dhulka kuma dhacayo, soo mogi? Eg, xaramka inaan ku dhaca mooyaan dhulka kuma dhacayo dee. Laakiin adigu wax weyn baad u aragtaa oo balaa'i ka dhacday. Kaa waan tuuray, aan soo qabaynay. Ah, that's fucking shit, man. Marka haddaad mar meesha soo furato, dadka u cadaalad samee. Waxay doonaan ha kala aaminsanaadaan, u cadaalad samee.
Ku soco, ku soco madax sare oo inadeero, cadaaladda aakhiray taallaa Hargeysa waa laga waaye. Ku soco inadeero, ku soco.
Oo ku salaamaya Faahiyo, aday soo qabtayna ana 100% waa mahadsan tahay.
Haye haye haye, sii daa, sii daa, sii daa, haye, dooda qayb ka gal.
Anuu eeg anu inaan anu waxaan idin dhegaysanayay horta in badan baan idin dhegaysanayay. Intaa badan aan idin dhegaysanay anigu waxaan idin arkaa inaydaan kala gar qaadan karayn. Eeg, Soomaalidu laba tartan bay galaan. Mid waa hadalka oo waxa weeye anaa kaa hadal badiyey oo kaa